Waxaa jira buug la yidhaahdo The Encyclopedia, waxa la yidhahdaa The Encyclopedia of War. Intaan ogay laba buug baa magacaa leh, laakiin buuggan aan ka hadlayo waxaa qoray nin loo yaqaano Charles Phillips iyo nin kaloo la yidhahdo Alan Axelrod. Buuggaasi waxaa laga soo bilaabayaa Nebi Ciise ka hor loolankii dunida ka jiray ee dagaaladii iyo isriixriixii dunida ka socday. 69 cilmi baadhiseed oo dagaalada ku saabsan baa nuxurkooda lagu soo ururiyey. Waxay ku sheegeen 1763 dagaal oo dunida ka dhacay. Meeshaan u socda dhegeysta haddaba, si fiican u fiirsada. Dagaaladaas 1763da waxay dhahan 121 ilaa 123 oo u dhigma 7% baa dagaal diineed ahaa. Dagaal diineed 93% oo u dhiganta 1600 iyo dheeraad dagaal wuxuu ahaa mid dhaqaale, mid dhaqan iyo mid dhuleed. Way fahantay maan u malaynaya. Intaasba markaa waxa weeye dunida ka soo jiray. Maantana kiibaa taagan. Hadraawi ninkii la odhan jiray oo dadka qaarkood ay gabayaa u yaqaanaan, laakiin faylasuuf ahaa, baa waxaa ka mid ahaa erey uu lahaa. Wuxuu yidhi intuu qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa. Ereyga macnihiisu waxa weye intay dowladnima jirtay ilaa ay biniadamku intii ay dowladnimada garteen. Wuxuu yidhi inta qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa, dheeraad nin doona, dheeraad nin dooniyo nin ku dhegay xaqiisoo dhacsanaya baa jiray. Weligeedba waa taagnay nin wixiisa haysta iyo nin wixiisa intuu meel dhigtay nin kale wixiisa u hanqaltaagaya. Xaqiiqada markaa maanta innaga ina haystaa waxa weeye in khayraadkeena, dhulkeenna nin dheeraad doonaya baa inagu soo maqan inagu, laakiin waxaan inaanu ku dhegno waa nagu adagtay. Waxaan ku gebagabaynayaa oo waanu soo tallaabsanaya, waan ujeedaa Cabdulwaajide, Itoobiyaankan hadda laga qaylinayo dhibtu waa ka weyn tahay. Haddii qof dhagax kugu dhufto, ma dhagaxaad la dagaalamaysaa mise waxaad iska dhicinaysaa kii kugu dhuftay? Etoobiya waa dhagax laynagu soo tuuray. Xaqiiqada marka laga hadlo, quwado kale oo ka dambeeya oo aynan u toogahayn, dareenkoodana aynaan qabin ayaa jira. Laakiin Itoobiyaanku wadaadada dadka markay wacdinaya waxay ku yidhaahdaan nicmooyinka Ilaahay isiiya ku mahadnaqa. Waxaan u malaynaya nicmooyinka waxaa ka mid ah in Etoobiya jaarina la tahay oo ah dowlad daciif ah oo kala daadsan oo dagaalamaysa oo iyada kala qaybqaybsan oo maanta jabhadaha ku furan iyo xaaladaha ka jira aynu ognahay. Laakiin mushkilada waxay ka taagan tahay innaga ayaa dayacanayta runtii. Dee xaalkaynu marayna waxaan filayaa Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sida u ilxun tahay uma alle la'a. Marka waan dayacanahay, laakiin Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaya wax isbedelaan.